Waa carruurta la carar iyo dharka la carar ma ogi hadda weli tirakoobka.
Saamaynta ka dhalatay roobabkii ka da'ay degmada Baardheere, webiga Jubba ayaa ku fatahay magaalada oo biyo dhigay wadooyinka, taasi oo sababtay inay xirmaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Waana saameynta ugu weyn oo ay wajahayaan dadka Baardheere oo horey u wajahay xayiraaddii duulimaadka diyaaradaha. Waxaa kaloo biyaha daadka raacay dalagyadii beeraha oo ay dadku u baxsan jireen xilliyadan oo lagu jiro bisha soonka oo aad loo isticmaali jiray. Laakiin dadku waxay walwal iyo walaac xoog leh ka qabaan fatahaadda guud ee webiyada Soomaaliya oo la filo xilligan oo kale. Taas ayay cabashada ugu weyn ka muujinayaan dadkan.
Tan iyo tan waxaa u dhacay farq. Horta biyo weligeed fatahaadii ka dambe oo fatahaadii hore ka dambe horta biyo noocaan maan arag. Fatahaadii hadda Beledweyne ka dhacday iyo midii Baareer ka dhacday tana hadda ka daran. Waayo biyaha weligood meeshaan ma imaanin. Waad arkaysaa saakata wixii meeshaan ka dhacayo. Ilaahay baa mahad iskale. Khasaaradana hadda weli maana soo koobin, maana tiri koobin.
Waaqa badato, alxamdulilah.
Haye.
Markaa waa nabad.
Saaka meeqaa qaaday?
Saako lacagtaan tirsanaysa maaragta waa 7000 calaa ruux, 8000, maasha Allah.
Calaa ruux meeqaa qaadaysaa?
7, 8.
Haye.
Meeshan waa suuqii Suuqyare, waa magaaladii, waa fiyaalihii. Webigii baa nagu soo fatahay, waa fatahaad. Ilaahay baan ka codsa, Ilaahay baa khayr badan hadna.
Xogayaha dowladda hoose Buraale Xuseen Ibraahim oo dadka ugu baaqay in ay iscaawiyaan ayaa dowladda dhexena fariin u diray.
Meelay hoy ma haystaan, guryo ma haystaan, alaabtii haba sheeginba. Waxaa waye arrintaas waxaan leenahay hay-adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo ummadda muslimiinta ah in dadkaas ay waxay awoodi karaan ay u soo gaaraan. Waa tan waxaan dhihi karaa waa tii Beledweyne oo kale. Fatahaaddan tii Beledweyne ka dhacday mid lamida way. Hadda magaalada dhexbartanka saan ay tahay, ka waran gudaheedii? Marka suuqa gudaha ahaa waaba kasii daran yahay.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.